In garsoorku uusan madaxa bannaanayn, madaxa bannaanida marka aan leenahay aysan u dhammaystirnayn waxyaabihii madax bannaanidiisa xaqiijin lahaa oo ay u baahan tahay hay-adihiisa asaasiga ahayd in la dhiso. Kalsoonida shacabka oo runtii markii qiimeyno fara badan la sameeyey ayada hooseyso ay dadka ku qabaan, ayadoo wax weyn oo horumara la gaaray oo la qabtay, haddana dadka intooda badan inaysan ka warqabin dadaalada socda iyo horumarinta ay hay-adaha kala gedisan ee cadaaladdu ay wadaan labada heer, oo runtii aanan sidii la rabay iskugu dabaridnayn oo u baahan in si dhow loo wada shaqeeyo, islamarkaasna ahdaaf mid ah laga wada shaqeeyo ka koobnaa. Haddii aan xuso waxyaabaha waaweyn oo runtii ku jirtay ee istaraatiijiyada ugu horreysa, waxay ahayd dib u habeynta shuruucda iyo dib u qaabeynta hay-adaha bahda cadaaladda. Shuruucdaas waxaa asaas u ah ama saldhig u ah dastuurka Soomaaliya, oo runtii haddii aan la dhammaystirin ay adag tahay in wax weyn laga qabto cadaaladda dalka, sababtoo ah dastuurka waa saldhigga shuruucda dalka ay wax walba ay ku dul dhismayaan, la-aantiisna aan waxba la suurtagelin karayn. Sidaasa lamid ah hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin dib u qaabeyn, tayeyn iyo in awooddooda kor loo qaado. Sidaasi la mid ah hay-ado gaar ah oo runtii madax bannaanida garsoorka iyo sarreynta sharciga saldhig u ah oo maqan oo aan samaysnayn baa jira, oo u baahan in ruuxeeda hortabin la siiyo sidii loo dhisi lahaa ama loo asaasi lahaa. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa istaraatiijiyada adeegyada cadaaladda ama baahinta adeega cadaaladda oo runtii aada u kooban oo aan gaarsiisnayn heer qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo ay adag tahay inuu helo adeega cadaaladeed oo u baahan yahay. Waxyaabaha ay istaraatiijiyadu lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in garsoorku uusan madaxa bannaanayn, madaxa bannaanida marka aan leenahay aysan u dhammaystirnayn waxyaabihii madax bannaanidiisa xaqiijin lahaa oo ay u baahan tahay hay-adihiisa asaasiga ahayd in la dhiso. Waxyaabaha istaraatiijiyadu ay aragtay waxaa ka mid ahaa in maalgelinta ama miisaaniyadda howlfulineed ay u baahan yihiin bahda cadaaladda labada heer ay aada u hooseyso, oo ayadana ay u baahan tahay sidii loo horumariyo initiativeska waaweyn ee horumarinta cadaaladda hol yaalla in ayagana wax laga qabto. Kalsoonida shacabka oo runtii markii qiimeyno fara badan la sameeyey ayada hooseyso ay dadka ku qabaan, ayadoo wax weyn oo horumara la gaaray oo la qabtay, haddana dadka intooda badan inaysan ka warqabin dadaalada socda iyo meesha ay marayaan, oo runtii uu farqi u dhexeeyo dadka iyo hay'adaha dowladda, lana raba in la horumariyo islamarkaasna isla jaan qaadaan. Isku xirnaanta iyo isku dabaridka howlaha cadaaladda iyo afkaarta iyo horumarinta ay hay-adaha kala gedisan ee cadaaladdu ay wadaan labada heer oo runtii aanan sidii la rabay iskugu dabaridnayn oo u baahan in si dhow loo wada shaqeeyo, islamarkaasna ahdaaf mid ah laga wada shaqeeyo si loo horumariyo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn cadaaladda dalka oo aan federaal garaysnayn, islamarkaasna shuruucda dalka iyo hay-adihii ruuxooda aysan u qaabaysnayn si waafaqsan dastuurka dalka, iyo shuruucda oo ruuxeeda aan waafaqsanayn dastuurka dalka oo u baahan in ayada wax weyn laga qabto. Waxyaabahaasoo fara badan oo jira oo caqabado ah ayaa keenay in istaraatiijiyada la sameeyo, taasoo noqon doonta roadmap ama qariirad hagaysa dadaalada aan wadna dhammaanteen si aan u horumarin adeegyada cadaaladda. Labadii casho ina dhaafay, afar mawaadiic oo waaweyn oo mawaadicda ka mid ah ayaan xulannay si looga doodo, dadka kasoo qaybgalayaasha ahayna aragtidooda iyo afkaartooda ugu biirayaan, iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adaha madaxda ka ah, si aan isula jaan qaadno, islamarkaasna waxaa warqadaha iyo buwaagta ku qoran loogu bedeli lahaa qorsho waxqabad dhab ah oo runtii laga miro dhaliya ahdaaftaas ayaga ah. Waxaan ka doodnay dib u qaabeynta hay-adaha iyo shuruucda dalka oo dadku intooda badan ay soo jeediyeen inay u baahan tahay dastuurka in la dhammaystiro si degdeg ah, taasoo runtii dowladda aad adig madaxda ka tahay ee shaqo badan ka qabatay sidii loo hortabin gaara u yeelan lahayd dhammaystirka dastuurka, sababtoo ah hay-adaha dowladda inay dhismaan oo adeegyadii loo baahnaa la helo waxay ku xiran tahay nidaam hay-adeed oo adag. Taasna waxaa saldhig u ah sarreynta sharciga oo ayada la-aanteed aan waxba laga qaban karin. Waxaa la iska warsaday baahinta adeegyada cadaaladda ayadoo loo marayo in hanaanka xeer dhaqanka iyo nidaamka dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan oo loo yaqaano nidaamkan informal mechanismska ah iyo hay-adaha cadaaladda rasmiga ah ee garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha kale la xiriira sidii loo tayeyn lahaa ay u wada shaqayn lahaayeen si baahinta adeegyada cadaaladda loo gaaro meel hadda inta ay gaarayaan ka dheer, taasoo runtii si fiican loogu lafaguray, aragtiyooyin iyo afkaar wax weyn ku darayana ay ka soo baxeen. Madaxbanaanida garsoorka ayaa iyadana laga dooday iyo isla xisaabtanka hay-adaha dhexdeeda ka jira, oo runtii markii madax banaani timaada ayadana dhanka kale waxa garab socda isla xisaabtan, waxay sa furan haba yaraatee ma jiraan, si kalsoonida shacabka iyo dadka ay ku qabaan hay-adaha cadaaladda kor loogu qaado. Ayadana waxyaabo badan iyo talooyin wax ka oola ayaa ka soo baxay. Waxaa ugu dambeysay ee hadda dooday ugu dambeysay madax fara badan oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada, wasiirka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha madaxtooyada ay ka qayb galayeen ka mid ahayd sidii loo heli lahaa maalgelin waarta ama miisaaniyad waarta oo runtii wax weyn ka bedeli karta dadaaladaa socda sidii looga maro dhalin lahaa, oo iyadana afkaar iyo aragtiyo in la isku weedaarsaday. Doodeenaas waxay noqonaysaa mid sii socon doonta, shirkan asagaa uu sanad la noqdo, wixii ka soo baxoo dhanna waxaa lagu dari doonaa qorshayaashii iyo ahdaaftii kale jirtay si wax loogu biiriyo, islamarkaasna dhammaanteen aan uga wada qayb qaadano sidii cadaaladda dalka iyo bixinta adeegyada cadaaladda loo siin lahaa hortebin. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan waxaan qabnaa tabashooyin ah in hortebinta sida loo siiyey hay-adaha kale ee dalka sida ammaanka ama dhisidda amniga iyo dhaqaalaha aanaan cadaaladda iyo horumarinta cadaaladda dalka iyo garsoor madax bannaan in la helo oo adag iyo in la federaaleeyo hanaanka cadaaladda dalka, dadaalkaasi uu aada gaabis ugu jiro. Aan u baahannahay si dadaalada laga gaaray howlaha amniga, horumarka dhaqaalaha amni, horumarka dhaqaale iyo midka bulsho si loo taabageliyo, islamarkaasna ay usii jiraan in loo baahan yahay cadaalad adag oo runtii waxaa waardiyeysa. Taas ayaa wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda ay rabaan inay ku dadaalaan. Shirkan asaga iyo kuwa kaloo soo socda ahina wuxuu qayb ka noqonayaa dadku inay qayb ka noqdaan, wacyigelin ahaan loo isticmaalo, dadkuna ay la socdaan meeshay wax marayaan. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahadcelina kasoo qaybgalkaada. Waxaa noogu xigi doonaa dulmarkaas guud ee shirka wuxuu ku saabsan yahay war murtiyeedkii ka soo baxay ee shirkan asaga, si aad noola dhegaysato islamarkaasna qodobada muhiimka ah aad u ogaato. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.